Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa nabiy lmustafa, amaa bacd. Ilaahay subxaana watacaala yaa mahadsan sugnaati. Geeka oo jimaace 31-ta bila koowaad 2025-ta may nasiiban weldhanay in la kulungna walaalkan kheer alla ka sii. May roognaha Watamu, dalka Kenya yaa roogna. Ninka bilaaw magaaga saddexaad adoo raalle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaagay Axmed Cabdinuur Sheekh.
Olankasaw?
Axmed Watamu.
Watamu, Axmed Watamu isin dhegden lanku isin aragaasangu lan da'yaru, lan ganacsate ew, lan mayleeraayi Watamu degangu. Ilaahay subxaana watacaala ka dhureey. Baaraka Allahu fiik. Sheekh Axmedow, maylena booqashikii kala roogna an iyo sheekhana Sheekh Xasan Cabdullahi Isxaaq wayba waa Watamu anay martaqaadi. Geeka wayha booqanayha mayleeraayi Madrasatul Macaarif. Madrasadun i magaaja kaamilenin sharax.
Wallaahi walaalkay, horta ha dhawaada, eed iyadaasin dhawaayana, qalbo furun, weji furun, yacni farxad oo qiyaas elin goobo korni hasin ka dhawaayana. Marka koowaad wal un rajayna maxaan in oo isin hadda geeka Madrasatu Rawdatul Macaarif in isin hani boogdaasan wal un hadda rajayna maxaan, laakiin Ilaahay qudradiis insha Allah, Ilaahay awooddaas nasii oo Ilaahay fadlisha yani boogtani unuun geeka ku kulungni eed eedtan ka dhawaado. Marka dee kulley madrasada insha Allahu Watamu kiyaale, waana kulley un hadee maadaama Ilaahay isna makani Watamu waa un shay un haka fikirnay muddo dheer un haka fikirnay, haddana Ilaahay caza wajalla USA nin suuri geli in un hergelin waaye.
Mu'asasatul Macaarif yel ere saana ku aragaay buugagti iyo meelo walayaal meelunga degdeg meel qurux badan madraso ka dhisteen. Waylanka talagalay mustaqbalka dhow boarding saddex dabaqa ku koobanta in masaajid mar dhow hirgeliyaasan oo dhagax dhigtan in sheegti. Walaaga aysiin ku maalgeliyahay Khadara Imaaraadkuwa ay walaagaas dhan ay dhiibaay madini walayarnin sharax.
Wallaahi walaalkay, walaagas lan Ilaahay abuuray oo maalgeliyahay oo un an hayna male weli, xataa intii meeliin surumi amuurta saawidna halna kaalmayo hor hanala kaalme.
Ha hayna kaalmayo ma er.
Yani in nala kaalmayaan rabnaa weli mala dhihin, annakaa maalgelinayn oo annakaa samaynayn. Marka de maadaama Ilaah caza wajalla meeshan uu nagu makanay oo dad muslimiin aan nahay oo ilmo aan ku dhalnay oo walaalaheen oo ilmo ku dhalin ay joogaan, in nala bedelino annaka aan wax bedelnaan ku fikirnay. Marka saas darteed inaan in nala bedelin haddaa ku fikirto waa inaad aasaasiyaan oo diini oo macquula foundation fiican inaa heshid waay. Haddaa helin waa lagu bedelaa. Marka saas darteed annakaa ku fikirnay, annakaana samaynayn, wax nagu caawinayo oo hay'ad mase whatever waxayna qataba ma laha. Insha Allahu biidni Illahi alkariim masaajidkan waa la dhex dhigay, culumaa dhagax dhigtay, bacdul Ramadaan inaan bilaawno rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
May ku damacsantiin marka madrasada qaab eew dad badan ka dhegeysan doonana fahansiib.
Waxaa madrasada walaalkay horta integrated waay, madrase iyo iska jeer waaye.
iskuul
Taasna ma insuubinay unuga way fadaane isla waqtiga adduunyada waqtigeeda aan iyo koobanya ciyaalkiina may nagadeena wadanku un roogna waxbarashadii lamada
Lamada dhinac waa baahan.
Waaye. Marka maadaama liin baahanya
Lamaadaba.
Ha, maadaama loo baahan yahay waxbarashadii labada dhinacba loo baahan yahay, waxaan ku fikirnay cunugii haddii la dhaho cunugii madrasadii loo bilaabo markuu xifdiga ka bacdo waxaa laga yaaba maybe inay 2 sano 3 sano ku qaato oo kalaasadii oo dhinacii maadiga uu la qabsan waayo oo da'diisa meesha loogu talagalay uu dib ugu dhaco. Marka waxaan ugu talagalnay cunugiisa weyn weyn labada dhinacba uu u guuleysto, waxbarashadii maadigana uu ugu guuleysto, waxbarashadii madrasadana uu ugu guuleysto. Saas darteed waxaan u sameynay integrated oo dhinacna iskuul dhinacna madrasa ah. For the time being haddana haddii oo waalidku uu leeyahay ani cunugeyga inuu taxfiidka horta soo dhammeeyaan rabnaa, taxfiidkana diyaar waay, macallimiintii waa joogaan diyaar waay, mudiirkii wuu joogaa. Marka labadaas combination oo isku jir waaye, madrasadii iskuulkii iyo taxfiidkii oo goona ah. Marka biidni Illaahi waxaan rajaynaynaa dad badan oo muslimiinta adduunka daafooda ka anfaci doona inay kasoo baxaan.
Madrasadun maadaama meel weyn ka yaala, meel dhisan oo lankikooyataa jeeladow ka yaala Kenya dhatiya bes aan ka talagalena mise caalamka dhan inuu ku kooy?
Maya, Kenya min ku talagalan dhatiya, adduunyada diinta muslimka xuduud ma leh. Kulley ma umalay waqtiyadii hore may jarjartay Qofka muslimka meel isu diin ku heli karo inuusan bahaayo liima saafuro jiray hero ay la era jiray. Marka maadaama saas ay tahay, waxaan jecelnahay qof walba adduunka daafiis meeshuu joogo inuu ka imaan karo. It means waxaan u sameynay boarding, waa qofka dheega ahoo area degan inuu ka faa'iidaysan karo, qofka meel kale ka imaanayan uu ka faa'iidaysan karo.
Jiif iyo walkasta ku helaw.
Jiifkiisa, cuntidiisa, wax walba diyaaraya. Kuwa dheegan cuntaa loo sameynaa maalintii, habeenkii gurigooda aadayaan. Kuwa boardingkana cuntaa loo sameynaa subaxdii, galabtii, habeenkii intay seexanayaan. Marka saas darteed haddaad meel fog joogto ilmahaad waa keensan kartaa, haddaad meel dhow joogtin waa keensan kartaa, si oo qof walba oo dhib dareemin aan saas u sameynay.
Ilmo isan qaadaasan da'a ka hirintaa mise may laraayi meegasan aan dhexeeyaan era korta?
Walahi boarding haddii la dhaho, cunuga oo boardingka aan qabanayno 7 sano iyo ka badan inuu ahaadaan jecelnahay.
Ugu weynaana?
At least weynaanta ilaa 12 sano, 13 sano, waxay ku xiran tahay cunuga siduu yahay, laakiin ilaa 14 sano ugu badnaan meelaasan rajaynayna insha Allah inuu ahaado cunug la tarbiyayn karo oo la toosin karo. Nin weyn hadduu ku imaado oo haddee meelo kale lagu soo diyaariyay oo inuu wax dhammaystirto rabto oo tarbiyadiisa iyo qaabkiisa oo kay tahay, dhib mala, waalidkiisa annaka waa ka wada hadli karnaa.
Markii dhabta lan hadala, Ilaahay ku soka Sheekh Axmeda tiirin eh, lan ganacsata eta, lan hoogsidaayo eta, lan adduunyo buryaayo eta, may fikri kunkii dhali era korta ada Axmed ahaan walaa inta ada aa unaga to dhabarka saaran?
Wallaahi walaalkay, horta waxaan kuu sheegayaa qofku markuu ganacsi u yahay ee lacagaha uu helayo oo soo marayo opportunityda aad inuu ugu maalgeliyo uu rabo, waa ganacsiga u socdo see ku bilaarinaysa ay u badan tahay. Lacagna ganacsiga siisba ma deeqdo. Qofka hadduu 200 milyan uu haysto, wuxuu rajaynaya man zaada dirhamun zaada Inuu wax ku sii zaa'idiyo aad u jecel yahay.
Zaada alhawa.
Marka laakiin maadaama adduunyada maalmo kooban ay tahay oo nin walba uu ka tagi doono, haddaan meeshii lacag badan aan raadino oo lacagihiina alxamdulillah wixii Ilaahay na wuuna siiyey, oo aan meeshii awlaadii iyo ehelkii aan ka tagnay oo isku magaaladii Ku dhex yaacaan waa dhib kale leedahay.
ku dhex yaacaan.
Marka saas darteeda waxaan ugu fikirnay maadaama adduunyada maalmo kooban ay tahay oo nin walbana uu mowdkii daba joogo, intaan dhiminin in wax macquul ah oo la taaban karo, Ummaddu wax u tarayo oo kheer ah inaan Ilaahayna aan ugu dhawaanayn oo beri dambena lagu xasuusanayo ninkan gurigan isaga lahay saana ahayd aheeno madrasadan iyo foundationkan aas-aaskooda oo hadda heerkooda inta uu maray.
Ummadu walan taraw ku tab. Ilaahay nan ka dhawaadan.
Wax badanaan aragnay dad kheer soo abaabulay mase soo sameeyey oo ayagana ka tageen oo ilaa hadda la isticmaalayo. Marka biidni Illaahi waxaan rajaynaynaa haddaan ka tagno waxna lagu xasuusanaya inay adduunyo iyo baawar iyo guri la aheenno kheerkana lagu xasuusto. Saas darteed aan ku fikirnay aan
Eedeeda mahadsanta, baaraka Allahu fiik. Gunaanadkii iyo gabagabadii aan marahayn, reer Kenya, reer Watamu, reer may kala dardaarmaas dhammaantiyo?
Wallaahi waxaan kula dardaarmayaa reer Kenya, khaasatan reer Watamu iyo qof walba Kenya joogo, waxbarashada xuduud ma laha. Haddaa Mandheera joogto, haddaa Wajeer joogto, haddaad meel walba joogto. An naftarkay waalidaan ahay, intaan arrimahan ku fikirin ilmaa noo joogo meelo badan aan la aaday oo boarding mase whatever meelo kale aan geeya jirta. Marka horta waxbarashada wadanka cariiri waa iska jira, saan aad u dareemay, waa sabab meelo badan aan tataabtay aan arkay. Marka waxaan leeyahay oo kula dardaarmaya fursadda laga faa'iidaysto. Afmaamay haddaan waxyar ku laabto, mahmaa jirta: hareed gebelba dhulma jiifas. Adi cunugaaga mar walba da'diisa oo 7 sano amase 8 sano Ma joogayo.
10 sano ma joogayo.
Adna waalidkiisa aad tahay oo xay aad tahay, wax waxbarashada aad ku dhiibtan Ilaahay uu ku sii mala joogayo. Hataa haddii wixii aa weli haysato cunugaaga kaa tagay, beri dambe is adoo saaxiib leh inaad "Hay baaba, maxaa sameyna lahaa?" aad dhahdo mogi aad hadal laba qof oo saaxiib aad tihiin oo aad wax baro mase barana aad dhihi karina la gaari doonaa. Marka waxaan leeyahay inay intay fursadda fursad tahay oo cunugaadana 7 sano, 8 sano meelahaas uu marayo oo hadda uu hadal kaa maqlaayo oo aad meeshii kheerka ahayd aad ku hogaamin karto, dee insha Allah waxaan leenahay fursadda ka faa'iidaysta, ilmihiina keensada. Anakana insha Allah waxaan in ballan qaadaynaa ilmihiina in si amni ah oo cadaalad ku jirto oo waqtigooda laga luminaynin oo waqtigooda laga dulminaynin oo wixii loogu talagalay aan ballan qaadnay la barayo inaan waqtigiina aan idinku faa'iideyn aan idin ballan qaadaynaa.
Insha Allah. Eedeeda Mahadsanta, jazaaka Allahu khayra lana. May meelun kumahadayaana walaalkana Axmed Cabdinuur Sheekh Axmed Watamu oo fursadda qaaliga na sii hani dhawaay Watamu may dharaay mu'asasatu Almacaarifna hani dhawaay.
Marka maylana jazaaka Allahu khayran. Ilaahay dembiga dembi waalidka dhaaf, umuurta addunya aakhira Allah sakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala martiqaadka ninfidiidiina martiqaad jannaad Allah ka infidi, awlaada Allah halkiila kori, mas-uuliyadda Allah kiila qaad. Eedeena mahadsantalena, baaraka Allah, jazaaka Allahu khayran. Eedan mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.